Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka ee Somaliland, mudane Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, ayaa ka hadlay xiisadda siyaasadeed ee ka dhex aloosan xisbiyada mucaaradka ah iyo xukuumadda, isagoo wasiirku tilmaamay in ay ku kooban yihiin hal dhinac oo keliya oo ah mucaaradka, islamarkaasina aysan dhegaysan dhankii xukuumadda. Dhanka kale, wasiirku waxa uu sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo xabsiga ay xukuumadda u taxaabtay ilaa haddana ay ku jira lagu qabqabtay iyagoo faraha kula jira falal amni darro, waa siduu sheegay.
Waxaa jiray odayaal madasha wadatashiga la yidhaahdo oo yidhi waxaanu dhexdhexaadinaynaa amaba dhex ka noqonaynaa arrin yaroo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Waddaniyo arrin faldallo amaba nabadgelyo darre abaabulayay oo loo xidhay. Runtii odayaasha waxaan xasuusinayaa amaba aan u sheegayaa, waa rag muddo kara oo dee dalka magac ku leh. Marka aad doonayso laba dhinac inaad dhexdhexaadiso, sidii hore jirtay dee waa tii la yidhi haddii uu kuu yimaado nin calooshu ka soo dhacday oo calooshii gacanta ku haysto oo laalaadinaya, garta ha naqin amaba isaga garta ha siinin, waa intaasoo kii kale laga yaabaa inuuba dhintay. Marka runtii odayaashu intaanay dhinacyadiiba arag amaba dhinacuun ay soo arkeen ayay TV-ga ka hadleen, ay dowladda qaladkii saareen. Adigoon dowladdiiba u iman oon waraysan oo xaaladdu siday tahay aanad arag ayaa waxay yidhahdeen dowladdu waxay ku khaldan tahay inay afduubato afhayeenkii xisbiga Waddani. Taliyaha ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland baa ka hadlay markii ciidanku ay xidheen oo wuxuu sheegay inuu falqallo nabadgelyo darro ah gacanta kula jiray markaa la qabtay, oo uu dhalinyaro abaabulayey, nabadgelyo darre uu ka shaqaynayay.
Ugu dambayntiina wasiir ku-xigeenku waxa uu tilmaamay in xukuumadda uu ka midka yahay aysan u dulqaadanaynin cid kasta oo samaysa falal amni darro, islamarkaasina dadka ugu baaqda in ay sameeyaan mudaharaado iyo wixii la mid a.
Dalkanna waxaa loo doortay inuu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo intii doorasho madaxtinimo ahaynu gelaynay madaxtooye codkii ugu badnaa ebid lagu doortay. Hogaaminta dalkani xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada mucaaradka kama dhaxayso. Hogaaminta dalkan waxaa iskale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Taa waxaynu u baahan nahay siduu distoorkeennu sheegay, waxaynu leenahay saddex xisbi. Wuxuu distoorkeennu sheegayaa inay saddex xisbi iyo saddex murashax doorashada u tartamaan. Saddexdaa murashax iyo ku-xigeenadoodaa tartamay, kii codka ugu badan helaa loo cumaamado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu noqdo, isaguna xukuumaddiisa uu soo dhiso. Labada xisbi ee kalena hay noqdaan xisbiye mucaarad. Talada dalku labada xisbi mucaarad iyo xukuumadda kama dhaxaysa, xukuumaddaa dalkan hogaamisa. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdeen anaguna fulintiisa nahay ma yeelayso cid kasta ha noqotee ciddii falqallo nabadgelyo darro amaba nabadgelyo darro sababaya dalkan ka sameeyays yidhaahda, dowladdu gacan birlay wax kaga qabanaysa, mana yeelayso cidday doonto ha noqotee. Marka runtii waxaanu ugu baaqaynaa, xasuusinaynaana cid kastoo hawshaa gacanta kula jirtaa runtii inay faraha kala baxdo.
Cabdishakuur Saleebaan Cabdikariim, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.